Leeyahay iyagoo calankii qaato oo tegay weliba ayaa shuruud lagu xidhaya si ay ugu soo biiraan federaalka. Idinku federaal kuma jirtaan, constitutionkana kuma jirtaan, maamul goboleedna kuma jirtaan. In that case, mar hore ayaa laydin jarayba oo aad go'deen, laakiin ciddii idin dooni lahayd ee adduunka ka dhaadhici lahayd, this is it, this is it. Waxaa laydinku yidhaahdaa secessionist, waxaa la yani kuwii naga go'ay, because 18-ka May ayaa ka dhigteen maalintiinii xorriyadda oo aa weynayseen. 26-kii Juun halkaa kaga doodi lahayseen ee u dabaaldegi lahaydeen, weyneyn lahaydeen, ayaa waxaa ka dhigteen adduun iyaga hadalkoodii inaad gobol ka go'ay aad tihiin. 18 May baa weynayseen oo u dabaaldegtaan. Caqligaas xagguu idinka yimi? Wax fikra miyaydaan lahayn? Ma waxaa markhaati u furaysaan kuwa Xamar jooga ee le waa gobol yaroo naga go'aya, adduun ka dhaadhiciya, magacan idiin soo qaatay? Because of 26-kii Juuna xorriyadda qaadatay baa iska iloodana iskaga tagteen. Iyagaa markhaati u furaysaan. Yaa waxaan idinku sameeyey? Yaa sidan idiin galay? Waayo sidan laydinku galay? Yaa waxaan idinka dhaadhiciyey? Waayo 26-kii Juun baa ku doodaysaan inaad xorriyad qaadateen? Waayo 18-ka May ugu bedelateen ee nimankan ugu furteen markhaatiga inaa maanta ka go'deen, 1991 ka go'deen, ayaa adduunkao dhan idiin geliyeen? Annagana weydiiya, annaga midnimo doonayne. Waxyaalaha idin dileen idinka hoos baxay soo celiya 26-kii Juun. Ku qora qoraalada 26-kii Juun, ilaawa 18 May. Haddaad doontaan marka xorriyadda laydin siiyo iska tuura 26-kii Juun haddaad doontaan, haddii aad laydin ogolaado, haddii adduunku idin ogolaato internationalku taad maalinta waa bedelka. Laakiin maanta waxaad ku doodaysaa inaad go'day 26-kii Juun xornimo qaadatay, not 18 May. Haddaad 18 May u dabaaldegtaan, aan arkay sidaa ugu dabaaldegay, macnaheedu 18 May baanu ka go'nay Soomaaliya macnaheedu weeye. Garan maayo, garan maayo. Dadkiina waanu go'aynaa, haddana sida qaabkan u fakeraya, I don't know, idinma garan karayo. Cidi idinkuma soo hiili karto, laan kalsooni dadku idinkama qabi karaan. Carruurtii yareyd 34-ka sannadood meel allaaliya meelaa u dhaqaajisan ma jirta. Calan qaata, 18 May, 18 May. Waan xorriyadaada ma 18 May bay ma Xamar bayna gumaysanaysay? Maxaa ka dhigteen 18 May markaa u dabaaldegaysana yaacaysaan? Waar ma Xamar bayna gumaysatay mise geel baynu isku darsannay? Geel baynu isku darsanno, waynu soo soconnay. Waayo xorriyaddiina 18 May la soo qodoon. Raalliha dad Soomaaliyeed, dadkani halkaasay u taallaa, gooni isutaagooda halkaasi u yaallaa. Ma garanayaan si waddadii loo marayey, qaabkii adduunka looga dhaadhicinayay, international lawyerskii xambaarayay documentskan cadda ay haystaan inay government ahaayeen, inay country ahaayeen, inay baarlamaan lahaayeen, inaanay markay israaceen documents ay isku raaceen ba jirin ee gentleman agreement ay ahayd. Lama hayo documents, adduunyadu ma hayso israaciyo la saxeexay lama hayo. Gentleman agreement inay minute baad ka noqon kartaa. Waayo adduunyada sidan u sheegi weydeen? Reer Somaliland, I don't know waxa idinka si ah. I don't know waxa sidan idiin galay. I don't know waxa mutacalimiintiina sidan u galay. I don't know waxa aqoontiina sidan u galay. Maxaad doonaysaan awel? Ma inaad iska qayishaan oo dabeetna si habraha un bahahan is ereryadaan? Aniga waa maalintaydii oo islaamaha ka gurataan liinta iibiya, cashuurta ka gurataan iyo agoonta oo aydan waxba u qaban. Saasa ahayd doonayseen? Ma taasaad doonayseen? Maxaad doonayseen? Maxaad doonayseen? Dadkan yaa Ilaahay Fiqi idinkaa isu jabiyey maanta. Hawadii Soomaaliya iska sii dayseen idinkoo idinku lahaa oo xooga yar laga qaatay kii hawada haystay magaciisa. Maantana madaxweynu doonaya uu soo tartamaya. Wax badan baan oga, halka ka sheegi maayo, waxba waxaa dib ugu noqon maayo. Laakiin bal idinku warqad saxeexana authority ii keena, authority in aan wakiil idinka ahay. Bal guddida aqoonsi raadiska igu soo dara, then you will see it. Intaasoo shuruudood ayaydaan kaga tirsanayn Soomaaliya, sharci internationalna aanay idinku haysan karin. Nobody idin haysan karaa. Laakiin meeday caqligii? Maxaa idinku dhacay? Dadkan reer Somaliland mar reer waqooyi dad caqli badan bay ahaayeen, dad administrationka yaqaano bay ahaan jireen, dad cilmi badan bay ahaayeen oo caqli badan, dad waxbarashada ku wanaagsan bay ahaayeen iyo luqadda. What happened to you? Ma sixir baa? War sidee u garan kari weydeen sideedan qodob inaad qaadataan oo adduunka la hor fadhiistaan? International ragga recognitionka lawyerska ama sharci yaqaanada adduunka laba keliya idinku filan baa, laba keliya idinku filan baa. Documentskan iyo caddayntana aa u dhiibtaan adduunka, interestkana raacisaan, interestka political interest, Interestka inaanu Berbera leenahay, Saylac gacanka laga soo baxaya aan jari karo, albaab ku xidhan karo, ka furi karo Saylac. Qolada oo dhegaysta hore reer koonfureedo, anigu idinku odhan maayo Walaweyn, laakiin walaalahayga koonfureedo dhegaysta. Allahaygan ku dhaartay, interestka adduunku idinku caawiya ilaa maanta waa gacankaa yara aan fadhino, waa gacankaas. Waxa u ooyeysaana waa gacanka, laakiin waxaan isla ognahay sharcigii baan idinla ogahan, idinla aqaana iyo taariikhdii. Waxa aad maxay tahay aad u jaqaysaan ee dadkani aan 1% aydan uga ogolayn, ee awood u ogolayn, ee xuquuq u ogolayn, ee intaaba idinku dulqaadanaya 30-kaa sannadood, ma inaanay ogeyn baad moodaysaan? Ma inaanan ogeyn baad moodaysaan? Adduunka interestka anuu igala hadlaya, because inta weeye waa gacankan. 3000 oo markaba bishii mara, 3500 oo markaba bishii mara, trillions baa halkan mara. Albaabka haddaan dhigto, laba dooyood haddaan dhigto, markuu Jabuuti ka soo baxo ee Xamuumiye marayo, mid soo gelaya ma jiro ilaa Kismaayo ama Buucaale. Gabdada bariiskaad cuntaa halkan bay soo maraysaa. Neefka xoolee lagaa soo qaadana halkan buu soo maraya iridaydan. Markaas aniga Fiqi iyo ina Cabdirasaaq iyo ay Xasan Sheikh iyo noo hanjabayaan miyaa? Maanakay noo hanjabayaan? Annakii ahayd inaanu kontaroolo reer Somaliland, inaa kontarooshaan idinku wax laydinka weydiiyaa bay ahayd meeshan, in adduunkan idinka wakiil laydinka dhigo, laydha idinku dejiya oo nabadeeya oo aad sharci qorataan bay ahayd, arji qorataan inaad dadkan idinku nabadaynaysana mas-uuliyadda adduunku idinku wareejiyo, not Xalane. Idinka in laydinku wareejiyo mas-uuliyadday ahayd. Albaabaad soo xidhateen 34 sannadood ayaa ciilisa, soo ma? Indhaaba sare u kala qaadaya. Idinkuna canaan baad, canaanta xaq baa uleedihin, wallahi xaq baa uleedihin, xaq baa uleedihin in laydin cato, waayo waa yaabanay, waa yaabanay. Weli maan arag maanta ka horto arrimaha dibadda Riyaala igu dambeeyey waxa arrimaha dibadda la hadlaya oo warqada u qoraya oo adduunyada 195 dal documentskeeda u qoraya, balse waxa ka dhinay inuu historyga raaciyo, not interestkaasaanu haynaa. Waxaan leeyahay Madaxweyne Cirow, waxa ku kaabaya oo adduunyada dhiiri gelinaya marka documentskaaga aad tusto. Any minute buu meel kale arki karaa, cid kale oo interest sidii Ethiopia oo kale MOU-gii, cid kaloo interest ka weyn siinaysa. Laakiin haddaad raaciso documentskaaga, proof garayso, adduunkan maanta jira lixdankii nin keliya wax ka og male, taariikhdiina ma hayaan. Documentskaaga iyo taariikhdaada iyo proofka inaad Soomaaliya ka go'day, constitutionkooda aanad ku jirin, aanad ku jirin, maxay tahay, maamul goboleedadooda waxbaba aanad ku jirin, inaad gentleman agreement ahayd, inaanu adduunka adigu aad sharcigii jebisay, xuduudaha siday ahaayeen gumaysigu kaga tegay ha loo daayo, in aad maxay tahay waxaad odhan kartaa black magic bay igu sameeyeen, waxba maan ogeynba, 30-kaa sannadood la joogay waxba maan ogeyno, black magic bay nagu sameeyeen. Markaa xusuustaydu waxay soo noqotay 91. Waad ku doodi kartaa haddii adduunku ku tiraado way tuugada ugula joogtay, way story way waa even haddii taa lagu weydiiyo, waxaad ku jawaabtaa black magic bay igu sameeyeen. Adduunyada black magic bay taqaanaa, black magic, sixirka madow bay taqaanaa. Taasaad ku doodi kartaa, waayo adduunku kula yaabaya. 30-ka sannadood, 34-ka sannadood maxaad qabanaysaa haddii lagu yidhaahdo, ee aad documentskaaga u keensan weyday, adduunka ugu soo bandhigi weyday, ee looyare international maxaad adduunka ula iman weyday haddii lagu yidhaahdo, proofkan aad haysato iyo argumentkaaga maxaad ku hadlaysaa? Maxaad ku hadlaysaa? Fiqi maanta inuu inoo hanjabo, idinkaa isbaday, idinkaa isbaday. Laakiin anigu kuma jiro kuwa u hanjabayo Fiqi. Fiqi iyo khayrkii toona u hanjabaya maaha. Xamar baanu ku doodnay, wallahi baana taariikhda 1% ka ogeyn, 1%. Arrintaas waynu ku badanta, soo maaha? Raalli ahaada.